Social media ka ooye ee caruurihii baa sidan tahay, iyagoon mas-uuliyad u diyaar garoobin ama u diyaarsanayn ba ilma dhale.
Sax.
Iminka hooyadan haddii iyada iyo ninkeedii ay ku heshiiyeen ilmihii inay wadankii geeyaan oo Qur-aanka loo soo baro, yaa uureeyey markaa? Ma isla ninkii unbay uurkana u sidaa?
Haa.
Waa isla kii horow.
Waa isla kii hore una. Waxaa la yidhi uu ka baxsaday, naa kaluu ka raacay.
Bal hadda eeg, inuu intuu u diray xaaskii caruurtiisii wadankii ee uu yidhi wadankii Qur-aanka inoogu soo bartaan buu naa kala raacay. Tan dahaba miyaad dhiqdhiqda haysa, miyaad arkay? Waa kuwa kuwaasaa lagu leeyahay dhowna carruuraa laga wada qaatay, quuqa quuq dhish tahay.
Salaamu calaykum Cabdiraxmaan, waan ku salaamay. Waxa kala doo kuu sheego.
Haye.
Horta walaalo, Yurub weynu wada joognaayo dee. Horta walaalo, Yurub maanta Jarmal keliya maaha sida caadiga. Mar walbana qolka waynu soo galaayo, waynu aragnay dumar badan oo siyaabo badan oo kala cabanaya. Laakiin anigu su-aasha calaamaddu ii saarantahay, Cabdiraxmaan, waxa weeyaan: maxaa walaalo Jarmalka keligii ku eekaysiiyey balwadoo dhan, caruur la qaadanayo, naag buufin cabaysa, mid qaylinaysa, mid nin dibadda dhigaysa? Adduunyadan kale waa lagu wada noolya, waynagan qurbo wada joogna, wax ilmo iska qaatana mayna arag, wax dakhtar la geenayna mayna arage. Waxaan Jarmalka dheeraadka ku ah, dhowr qolla arrinkaa waan ka sheegay, weli qof iiga jawaaban horta laaye. Waa kow. Ta labaad aan rabay inaan isweydiiyo, horta inantan anu in badan baan daawanayay page-keeda, waxaan ku arkay iyadoo leh saddex caruur oo Isaaqana waan haystaa, xabad Majeerteen oo MJna waan haystaa. Markaa ma ilmahan yaree dambe ayaa MJ ma garanayo, ma caruurta ka maqan baa Isaaqa ma garanayo. Iyadaa page-keeda soo dhigatay, yacni maray ka hadlaysay lahayd eeyadeena waa Majeerteen, hooyadeena waa Majeerteen, aabahayna waa Majeerteen, macnihii baan ahaan ku akhriyey. Horta waa sidaa. Dad kaloo badan oo aqoon ulana kole way iman doonaan oo dee kole waatan la falanqaynayo qolka. Anu maalin baan qolkeeda qabsaday, waxaan ku idhi: "Walaalo, iska daa caydan faraha badan leh. Walaal, ilmahaagan yar, ilmahan yare hadda leeda waa layga qaatee, nuunahan yara waa inan yaroo qurux badanoo maasha Allah, Allah u deysto." Waxaan ku idhi: "Walaalo, 24-ka saaca TikTok soo dhigayso, walaalo iska daabaan idhi. Dad baa xataa awlaad haysan, walaal, waa lagugu dacweyni, dhibaato kalaa lagugu sheegi." Hadda aniga laftirkaygu saakaan daawaday iyadoo le kindergartenkii baa laga watay. Kindergartenku waxaan u malaynaya waa meelahan caruurta yararee xanaanooyinka annagu markaanu Ingiriiska joogno aanu idhaahno nurseryga, ee iyaguna ay geeyaan ee caruurtu markay bilowga yihiin. Somaha Amaale?
Halkaa.
Haa walaalo.
Maalintay bilaabaysana waan ogaayay kow ay bilaabaysay, laakiin afkeedaan ka maqlay iyadoo le aniga caruur baa ii maqan, laakiin dad baan ka maqlay yidhi caruurtu Nairobi baa loogu hayaa. Si kastaba ha ahaato, 24-ka saac walaala hooyo ku jirta live oo habeen iyo maalin iyo habeenba ilmiiraa TikTok lasoo dhigayo, oo habeen iyo maalinba aad sidaa dad iskaga geejin lahayd ama aad afar qof oo shaasho dul fadhiya aad ilmahaagii iyo gurigaagii aad u xayeysiin lahayd, baad noloshaadii horta dumarkii Soomaalidu ku waayeen. Waxaan arkayay qaar kaloo badanoo maanta ku digan oo le horaad noo caayeysay. War hablahan Soomaalida Jarmalka jooga, war annaguba qor baanu joognaa, carruur baanu haysanaa. TikTokana limit baa lasoo galaa markaa danahaaga iyo caruurtaada iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada.
40, 40-ka 40.
Waxa aan la yaabayna walaal, sidee baad rabtaa inaad carruur u korsato? Waxaan aad dhex joogtaa inay wadan gaalaa yihiin miyaanad ogeyn? Inaad cadow badan leedahay miyaanad ogeyn? Midda labaad, raggii baa dibadii la dhigaya, mid kala raggii la kala qaadaya, caruurtii baa banaankii la keenaya. Caruur Jarmalka xataa waxaa la sheegaya caruurtii oo bambarka xidhan inay dibadii u baxayaan, inay caruurtii iska cararayaan, inay ma aragtay buufin la cabayo, inay balwad la cab. Weliba weligay Jarmalka meel lamida maarag. Waa dumarka koobaad ee ku faana balwadda. Anu buufin baan cabaa, anu qamri baan cabaa, anu kan baan cabaa. Ma wax lagu faanaa? Ilaahay baan kugu dhashay adoo hooyo Soomaaliyada. Midda kale, gaalkan aad dhex joogtaa markaad maalin walba aad live ahaato ood ilmi yaraa live soo saarto, muxuu kuu arkayaa? Soo qof inaad maskaxiyan xanuunsantay kuu arki maayo oo waalanoo sii socdoo soo socda. Soo beritoolna carruurtii lagaa urursan maayo. Saa dambana TikTok baad soo fadhiisan, waxaad odhanaysaa ilmihii baa layga qaatay. Yaa kuu mas-uula markaa? Ya timihii baa la qaawisanaya, jirkii baa la qaawisanaya, haddii rabo salaad lama tukanayo, hadhowna halkanaa laga soo qayla. Waran waxaan odhan lahaa dumarow, war dumarow, TikTokan waad ku waalateen, wallaahi bilaahi tallaahi waad ku waalateen. Naa caruurihiina iyo noloshiina mustaqbalkiina ka fikira. Ta labaad, haddii nin la kala tago, yaa u diiday ninka aabbaha caruurtiisa inuu soo eego? Maxaad carruurtan aabbahood uga jaraysaan? Ma waa inaa fiicna ilmaha ina aabbahood lagu xidho oo walaal maanta haddaan ballan leeyahay kaala iga sii reeb, oo maanta haddii lagugu qabsado, xataa dowladdu kugu qabsato, sidan oo kale maanta ay kugu dhacdo, maanta aabbihii baa badbaadinaya. Xataa maxaad ugu diidaysaa? Waayo inuu aabbuhu kugula qornaado. Haddaad beri dhimato ka waran? Soo badbaadin maayo isagu. Haddaad safar tagto, hooyadaa xanuusto ka waran? Soo kuu sii hayn maayo.
Haddaad maanta ballan yeelato ka waran, soo kuusii ilaalin maayo? Haddaad maanta xanuunsato ka waran walaal, soo kuusii ilaalin maayo? Soo aabahood maho walaal, kulamuu dhalin? Soo adduun iyo aakhiraba mas-uulka ma wada tiidin? Soo Ilaahay xigmadan wuxuu adduunkan u keenay hooye aabbo uga dhigay. Weligeed baa la kala tegaya guurka, waana la iskursaa, waana la kala tagaa. Laakiin waxaa jirta caruurta aabbaha ha la wada wato. U ogolow caruurta inuu kula wado aabbuhu. Faa'iido badan baa ku jirta, xigmad badan baa ku jirta. Xataa caruurta maskaxiyan way u fiicantahay. Kii ku gooyo ilmihiisa gooyo, haa, waa arrin la garan karo. Laakiin 75% hadduu rabo inuu kula wato, ha kula wato, way badbaadayaan walaal caruurta. Markaa walaal, bal insha Allah muud baan idin yargalaya. Cabdiraxmaan, waad mahadsantay.
Yahay xagga horta qurbahan dee cid igaga waaya aragsani ma jirto. Horta noloshana walaala horta aynu ku wareernana. Horta qofna waa qof u dulqaad badan noloshan adagoo ka bixi kara, amba qurba ha joog, amba Jarmal ha joog, amba halka adduunka ugu dambeysa ha joog. Horta qofku waa inuu isxisaabiyaa. Adduunka laynoo wada keenay inagu hana saaranay, dooni baynu saaranay, markab baynu saarano, bad baynu dhex fadhinaaye. Ilaahay qof walba maalinta caloosha hooyadii 4 bilood ku jiray qadarka uu qoray, wuxuu halkuu tegayo, ciduu guursanayo, halkuu ku noolaanayo, halkuu joogayo, intay nin ay soo marayso, ee qadarka Allo Ilaahay baa ku xisaabinaya. Ilaahay marmar ninku kugu itixaamaya, nin adag baa kula kulmaya, nolol adag baa kula kulmaysa, cadaanka lagugu itixaamaya, marmar ilmaha lagugu itixaamaya, marmar afar tijaano. Intaa Ilaahay wuxuu ku tijaabinaya dulqaadkaaga. Marka haddaanad ogeynba adduunka maxaad u joogtaa oo dulqaadkan Ilaahay, cibaadada badso, Ilaahay mahad celi, maxaa tahay qadarka Alla waan ku qanacsanay. Ilaah xadhigga Ilaahay haddaanad qabsan, qurbahanaad joogto. 11 jir baan ku yimid. Hablahay taladana ku socotaa hooy, inaguna qudhadeennuna yaanan iswada canaananay, laakiin inantaana Ilaahay horta quruubteeda ha soo qaboojiyo, ilmahana gacanta midigga kasoo geliyo. Waa inaan ogaanaa dad waxaa jira aan dulqaad u lahayn nolosha oo u baahan in la qacan qabto, wax loo sheego amba la taabakeeyo, iyo dad waxaa jira nolosha ka soo baxay. Anigu experience weyn baan hoo waliyo bile dunida meedaan joogtay, waxa ay soo maray haddeeda soo martay. Haddana maanta waxaan u jilicsanay u naxariis badanay because waxaan ogahay halkan shalay joogay. Marka waxaan leeyahay walaalo, qadarka Alle horta waa inaad ku qanacdaa, amba nololaada kula kulanto, amba ilmaha lagaa qaato, amba nin ha kugu xumaado, wax walbana tiraa alxamdulilah. Ilaahay baa ku tijaabinaya. Ninka macaa ku qabay dhibaatada kuma keenin, qof kalena kuma keenin, anagu kuma keenin, cadaanku kuma keenin. Waa qadar Allo Ilaahay ku tijaabinaya dulqaadkaaga. Xagga Ilaahay haddaad u cararto, aan Ilaahay psychology ka dhigato, oo Ilaahay talada weydiisato, oo Ilaahay aad ku xidhnaato, wax walba kuu fududaanaya. Maaragta Ilaahay ma cid ka weyn baa jirta? Cid meel kalead u cararaan Ilaahayn. Qofka jar walbuu ka tuuraya, wax badan buu ka akhriyaya. TikTok baad sheegaysaa, jaynuu gelaya, meel kastuu gelaya, maryuhu dhigaya, qof shaydaan watuu noqonaya, dee balanbaalistaa soconaysu noqonaya. Markaan waxaa leeyahay hablaha Soomaaliyeedoo, qurbahan igu soo carar maaha. Qurbahan joogitaan buu kaaga baahan yahay. Cagaha in kugu dhow dhulka kugu filan ma maqli jirtay? 35 years baan degani, nolosheedo dhan baan kusoo dhamaystay. Waxay kaaga baahantay gaab, walaa gaalaanad canaanan, walaa Soomaali baanad canaanan, walaa cid kalaanad canaanan. Marka ugu horeysa adigu xisaabta oo salaadaada qaado oo Ilaahay qaboojiyo, oon isku naxariisano, oo Ilaahay qof jilicsan iyo qof nolosha u adag iyo qof wax walba qabsan kara iyo qof aan u baahan tusaale intaba isku keen wada mid dhigayo, inaan istaba qabano oon iswaanino oon wax isku sheegno, oo kii kale meel ka jilicsan yaro toosinaa fiican. Laakiin haddaan idhaahno inan walba balod bay leedahay oo waxaanay samaysaa, taasna dembi bay nagu tahay, oo baladaheeda iyo xerooyinkeedu dowladaha inagu geli mayno. Qof walba ina Ilaaha soo hanuuniyo inagu inoogu filan. Laakiin waxaan leeyahay qurbahan cadaano intuu albaabka kugu soo qaraaco kuma odhanayo dhaqankaaga bedel, salaadna ha tukani kuma odhanayo, ilmahaaga waxa uu sameyna kuma odhanayo. Meesha waxa lagu yidhi ninkaagana ha dilin, isna yaanu ku dilin, caruurtaadana ha dilin.
Cunugteedii baa layga qaatay, malaha way jiranayd, 4 cisho maan seexan bay tiri. Dee qof aan 4 cisho seexan oo aan seexanin ilma ma haynaya? Ma hayn kara dee. Qofkaas waa nervous wey, maskaxiyan ma caafimaad qabayo. Qof hadduu habeenkii seexan waayo xataa caafimaadkiisu taa ma noqonayo. Aayad Qur'aanaba dee ahayd maalintiina shaqaysta, habeenkiina seexda. Lix bay tiri, haa, 6 cishay soo jeeday.
6 cishay seexanin dee lix qof 6 cisho seexan waa camal waaliyo kale dee.
Dee haa, marka waa halis wey. Haddaba haddii aan isweydiiyo iyadu dee qof waa bini'aadan oo hooyadu waa xanuunsan kartaa, qof waa bini'aadan waa xanuunsan karaa. Ilmahan yaa dhalay? Miyuunu nin dhalin?
Salaamay.
Haa.
Socon karaa?
Waay.
Wax badan waan kala socdaa nolosheeda.
Waay.
Marka waxaa waaye horta gabadha depressiona waxaa ku riday ninkii qabi jiray.
Haye.
Weliba gabadha si xun ula dhaqmay, ma fahantay, bini'aadnimada ka baxsan.
Waay.
Gabadhan laba caruur horena way haysatay oo Afrika la geeyey.
Laba caruuroo hore?
Haa, cunugta hadda laga oo ma laga qaadin, laakiin ad qaadashay u dhowdahay, laakiin lagama qaadan, cunugaana saddex ku ah.
Haye.
Marka labadii hore cunug markii laga qaadanayana ninkaa gabadha si xun u dilay.
Ma ninkaa dilay gabadhan?
Haa, gabadha sababtay depressionka u qaaday u xanuunsan tahay waay.
Haye.
Gabadhan yacni si oo bini'aadanka ka baxsan oo nin rag ah oo kale u dilay, sanka iyo afka uu dhiig isugu furay.
Waay.
Ma fahantay? Xitaa sabradeeda waxeedoo dhan waxaa hayso gabadha Hana la dhahayo, hadaa taqaanin Hana Baranta ayaa hayse u dirtay ayadoo rafaadsan oo dhigbaxayso.
Waay.
Marka ninka xilligaas markay isdagaalin kadib oo saas uu u dilay gabadhan.
Markaa markuu dilay, ileen dowlad bay joogtaa ee Soomaaliya lama jooge, ma xidhay?
Marka Maya, sababta keentay dhibaatada dhan waxaa u keenayba aamusnaanta waa way aamustay, ma dacweynin, ayadoo si xun loo galay oo sankii iyo afkii dhiig la isugu furay oo gabadha madaxa wuxuu ugu dilay si xun.
Markaa way qarisay?
Way qarsatay, haa.
Waay.
Markay qarsatay kadib ninkii wuu ku soo laabtay, wuxuu dhahay, "Walaalay, ilmahan Afrika aan geyno." Gabadhii wicnaa maskax wuxuu saaray ilmaha in la kaxeeyo.
Waay.
Ma fahante? Kadib ilmihii sidii Afrika lagu geeyey.
Haye.
Inay Nairobi tahaa weliba umaleynaa in la geeyo ilmaha.
Waay.
Ilmahana baasaboorka weyn ma lahanoo baasaboorka yaray lahaayeen. Markay soo laabatay Jarmalka kusoo noqotay, gabadhi waa la xiray.
Shaashadda garaaca dee, Shaashadda waa ku dhegeysaa, shaashadda inoo garaac. Waay, shaashadda dabka saara, 500 baad ku joogtaan, gacmaha laydin gooyo, TV ma daawanaysaan.
Markay soo laabatay ilmihii ay geysay Jarmalka ay kusoo noqotay, dowladda Jarmalka gabadhan way xirtay.
Ma iyadaa la xidhay?
Haa.
Allah.
Uure gabadhan hadda la qaadanaya uurkeedana leedahay. Markaas ninka markuu dilaayana gabadhan uurkeeday leedahay.
Haye.
Markii la xiray kadib waa la soo daayay gabadha, wukaatay qabsatay, dibay usoo baxday.
Oo iyadu intay ilmaheedii oo aan baasaboor haysanin intay ka waddan ka kaxeeyeen ee wadankii geeyeen, haddana sidee uur u yeelatay markaa?
Markii ilmaha ay kaxeynaysaba gabadhan walacay ahayd micnaha.
Haye.
Ma fahante? Yacni bilo yaray ahayd uurkeeda.
Marka hadhow in lagu qabsanayo miyaanay ogeyn? Mar haddii ilmihiiba wadankii ay ka saartay, hadhow in la qabsanayo way ogeyd.
Problemkan dhanna ninkaa geli, micnaha in ilmaha la kaxeeyo xitaa asagaa ka dambeeya. Micnaha marka fiiri inuu ilmihii qaado gabadha, yacni qorshuu ka damacsanaa inuu ilmihii ay geyso, kadibna ayada dib loo xiro. Micnaha asaga wuxuu iska dhigayaa nin qof aan ka warqabin.
Waayahay.
Ma fahante?
Allah, bal hadeeg baashu u dhigay khiyaanadeeg.
Khayaano u dhigay, haa.
Waay.
Kadib gabadhii markay soo laabatay iyadoo uurki leh waa la xiray.
Ee ninku Soomaaliyuu ku ahaa?
Walaahi wuxuu ka yaabay sheegi jirta, waa hilmaamsanahay, laakiin qabiil ma yihiin ma aqaano.
Habar Yoonis.
Okay.
Yoonis buu ahaa ninku.
Ah, waa hilmaamsanahay.
Habar Yoonisa.
Ah.
Waay.
Gabadhii awkaatee aa loo qabtay, waa la soo daayay. Markii la soo daayay kadib ninkan wuxuu sameeyey gabadhan gabaray saaxiibo ahaayeen ayuu guursaday, wuu qayaamay haddana kaaga daran.
Gabadh saaxiibadeeda?
Gabar saaxiibadeeda ah guriga imaan jirtay ayuu guursaday, markaasna reerkii ku kala tageen.
Waay.
Markay guursatay kadib sheeko waxay bilaabeen sixir sixir iyo balaayo balaayo iyo gabadhii in guriga wax loo soo geliyo iyo meesha boostada waraaqadaha laga qaatay in ukumo iyo waxyaabo iyo timo iyo xaansho iyo waxba isku xirxiran meesha loo gelgeliyo iyo sixir balaayo ku bilaabeen. Waxaa dhacday markaas kadib gabadhii dhashay, gabadha yaree dhashay iyadoo gurigaas degan oo sixir sixirka loo gelinayo, gabadha maskaxda laga waalaayo oo dilkii hore madaxeeda jugtii horena ay qabto.
Waay.
Depressionka ugu culus marka jugtaas iyo ninkaanoo qayaamay iyo ninkii oo ilmihii Afrika geeyey, wixii dhanaa gabadh iskugu darsoomay. Kadib gaaladii waxay bilaabeen, maadaama ilmo hore ay geysay, marmar gurigeeda waa lasoo booqan jiray. Marka gabadha markay cunugta dhashay kadib
Waay.
cunugteedana si qurxoonay u korsanaysa gabadha.
Sheekh Meheryow, dee meesha sii maamul, anigu mashquul baan ahay.
Ka tumay gabadha dadka aana ogeen.
Waay.
Okay, marka kadib ilmaheedii yaraa si qurux badan ay u korsanaysay.
Guriga gabadhii lagu dhibaateeyey, sixir iyo balaayo la daba kaceen gabadhii, yacni way niyad kiciyeen. Kadib go'aan waxay ku qaadatay magaaladaas dhan inay isaga guurto, asagana magaaladaasuu deganaa oo naagta la deganaa.
Waay.
Kadib waxaa dhacday guri cusub ay soo degtay. Guriga cusub markay soo degtay, magaalada inay kasoo guurtay ayaga deganaayeen, adreeskeeda dadka dhan way ka wada qarsatay. Gabadhii waxay bilaawday inay shaqo yacni raadsato.
Waay.
Shaqo markay raadsatay, cunugtii cunugeedii waxay geysay, cunugeedi hal sana ma gaarina umaleynaa, 9 bilood iyo 11 bilood maxsas ama uu jiraa, hal sana weli mau gaarin saan jeclahay. Meel marka xanaano oo waxaa jirto ilmaha oo bilooyinka ilaa iyo hal sana la geenayay leedahay dalka Jarmalka. Koley wadan kasta wuu leeyahay.
Waay.
Meeshii marka ilmaha geysatay, ayadana way baxdaa, way soo shaqaysataa.
Waay.
Marka maalmahan way xanuunsaneed gabadha, 5 cisho ama 5 beri ayay xanuunsaneed, hergab inuu ku dhacayaa umaleynaa. Jarmalka hergab xuno karoona camalaan ka socdo.
Waay.
Way jiratay. Marka markaa xanuunstid oo qofku caawinaya haysanin, gabadha qof u joogana ma jiro, ama qof caawinaya ama deris ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo oo Soomaali ah.
Waay.
Ilmihii qof ay u dhiibatana ma jirto, ma haysato.
Miskiin.
Aabihii cunuga dhalan waa tan ay kala carartayba oo magaalo kale ay degtay.
Miskiin, waay.
Marka ilmihii yaraa oo meesha jiro oo lagu haya ayaa gaalada inta baxeen ee ka qaateen.
Markay arkeen inaanay wadi karayn.
Haa, gabadhii way iska xanuunsatay, micnaha xaafaday joogtay ma u dhaceen, laakiin inta baxeen ayay meesha ilmihii ugu tageen, cunugii ka qaateen. Kadibna ayada meesha gurigeedii loogu imaaday, waa la kaxeeyey. Iyada hadda meesha la geeyin isbitaal caadi ah ma aha, waxaa la geeyey meelaha oo depressionka dadka loogu talagalay
Waay.
ayaa lagu xareeyey, ee ma aha isbitaal caadi ah. Marka ayaga waxay ku dhaheen waan kuu soo celinaynaa intaa kasoo caafimaadeyso. Markay qaateen, yani halkaas ka qaateen kadib oo iyada guriga loogu imaado la kaxeynaya, ayaa waxay ku dhaheen gabadha annaga halkaas waa ka kaxeysanay, ilaa adiga aa kasoo caafimaadaysidna anaga gacanteena ku jiraysaa ay ku dhaheen. Ee yacni wax hadda oo laga wada qaatay ma jiro.
Waay.
Marka waraaqdooyin koley waxbay kala saxiixdeenaa umaleynaya ama u saxiix, yacni saxiixaasna waxaan umaleynaya wax loo soo celinaya inay saxiixdeen.
Waay.
Meesha marka intay ku jirayso ayada war kama hayso, ma oga. Marka meesha hadda loo kaxeeyey oo depressionka waa meel oo internet fiican lahayn oo qad lahayn, qadkiis gogo-a ileen dadka waxaa loogu talagalay in la jiifiyo.
Gabadha weyn way seexan weyday. House dhakhtarka guriga u tagta, house artistka la dhaho, isagaa dhakhtarkaa u gudbiyey. Markii dhakhtarkaa loo gudbiyeyna inanta yara kuwa dowladda lagu yiri sii haya. Marka saasay ku dhacday sheekada hadda, just now sheekada inanta ku dhacda.
Waay.
Marka hadda Meeshii okay, ku soco.
Guriga inanta lagama qaadin. Ha, inanta yaro xanaanaday joogtay, gabadhuna dhakhtarkay tagtay, 5 cisho may seexanin. I don't know, de isku buuq wax ku jiray ma garanay, u seexan weyday. Marka markay dhakhtarkeedii guriga Ay dhakhtarkii guriga u tagtay, ku tiri 5 cisho ma seexan, saasay haysta, dhibteedii sheegatay.
Shaashadda noo garaac.
Wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi markay inanta 5 habeen seexan weydo dhakhtarkii tagtay, wuxuu dhakhtarkii gurigu ku yidhi waxaad u baahantay nasasho, waa inaad dhakhtarkaa tagtaa, normaal maaha maskaxdaadu. Kabacdi waxaa loo gudbiyey dhakhtarka hadda ay joogto, dhakhtarkana ilmo laguma hayn karo. Kuwii ciyaalkana waa la waco, wax lagu yidhi inanta yaroo iskin xanaanadaa ku jirtaa hayo ka mas-uul ahaada inta hooyada soo baxayso. Marka inanta xalay waxay ka ooyeysay arma hadhow ii soo celin waa. Inantana waxyaalo hore badan bay ku haysteen oo carruurtii hore la kaxeeyey, lacagayo badan oo dayn oo ayagu ku ganaaxeen, ninkii oo buligaraynayo daba taagan oo dacwad naftii kaga jarayoo habeen iyo maalin la naagta ilmaha laga soo qaaday, ilmaha igaga laga keeno oo magaala dhinac ka jooga. Wax badan baa isugu tegay inantan way
Way dhibaataysan tahay gabadhahan.
Dhan warkeeda waan arkayna, waan la soconay. Ku soco walaal, ku soco inta yar baan
Dhibaatada ugu weyna ninkaasoo ka soo gaaray, ninka si xuna u galay gabadha walaahi.
Xaguu joogaa?
Ninka Jarmalkuu dhinac ka joogaa. Ninka gabadha si xun ayuu u dilay.
Markuu dilayey ee waxaanuu nabaraa ku dhufanayey, haddii xataa booliiska u tegi kari weyday, Soomaali ka celisa ma weyday?
Fiiri, haddii xilligaas gabadhan ay ninka booliiska u dhiibi lahayd, gabadhan ilmaheedan Afrika ma geyn laheen, mana la xiri laheen markay soo laabatay. Intaas dhibaataba asaa u geystay.
Sababtay u xidhi weyday waa maxay waaye ee u dhowranayso?
Xilligaas ilmaha markaas way la joogeen, waxay ku fikirtaa daaxirta ilmaha amaa lagaa qaataa ay isaga daysay.
Kumay Fakerin, isagaa ka caqli badiyo ku yidhi hay xidhin xabiibi, waan heshiinaynaa, afka u macaaneeyey.
Ku yidhi Afrika carruurta gee, anaa kusoo biilaye, halkana waan kaaga soo shaqayn. Maalintii carruurtii saa u qaaday Afrika iyadoo xaamilo ah oo laba yarar afka ku sidata oo sharcigeedana ka yara qaxoontiga yahay, ayuu tii guriga la joogtay saaxiibadeed guriga ku dhex aroosa. Markaasuu biilkiina ka xidha. Markaas iyadii dib loo soo noqotay uur leh.
Waxaanay sanka ku xidhxidhay waa maxay? Waxaanay sanka ka laalaadisay waa maxay? Ma biraah mise waa nabar?
Waa iska biraya, ma garanaya.
Waa biro yar yar iska caadi ah.
Waxay samaysay oo kale markay meeshii saa u timina wuxuu ku sameeyey gurigii iyo buuq iyo dagaal iyo dacwad. Markay saa u timina wuxuu ku soo ogay kiisa carruurta bay gala fakatay naagta carruurta Ah, isagaana ka dambeeyo tigidhka u jaray.
Way xaday oo dhahay haa. Asaga lena geey dhahay, asagaa ilboorka xitaa ilaa isii dhaweeyey oo wax walba sameeyey.
Xitaa haddii kamaradaha la furi lahaa isagaaba la qabsan lahaa, sababtaad u kaxaysan.
Waa la heli lahaa waa run.
Isagaa ku xidhay sheekadan carruurta qaad. Markii dambena isagaa dacwad ku furay, xitaa inanta yar isagaa dacwad ku furay lahaa, layga soo qaada ma korin kartee.
Jacaylkaa ka tambadiyey iyada.
Jacayl maa xasoo indhabeel weeye wallahi, labada xiniyood baan ka jarnaa biwas say baabinay aniga.
Dhibka jiraa wuxuu yahay oo yahay hablihii intii dhibka qarsadaan qarsadaan qarsadaan, gooray baayo hoogtay bay soo baxaysaa oo wax sheegaysaa. Dhibka markuu kugu bilaabmo, haddaa xallin kari weydaan, ehelka ula tag. Ehelku hadduu waxba ka qaban kari waayo, dowladda ula
Ee Sheekh Meeriyo, ina mid baan kuugu darayaa. Reeraha Soomaalidu markay nimanku ku tacadiyeen hablaha oo isa u baabiinaya oo eryanaya, nimanku waxba kama qabtaan. Haddii habluhu sharciga maraan oo dowladda u tagaan oo ragga xidhxidhaan oo iska celiyaana, alla raggii bay naaga xidhxidhay, naagtaas ninkii bay xidhay, hoogayoo baay, sharciga Yurub bay noo adeegsanaya, baroor baad saa usii daynaysaan. Marka ama marka hore sharcigan Soomaaliga sheegtana jeebka ku sitaan, ragga ku difaac, ragga kaga qabta hablaha oo hablaha iyo caruurtan dee lagu tacadiyaya hala amaan siiyo, markiina hore ka celiya. Haddii kalena hablaha uga baydha, dowladda ha iskaga celiyaan raggee. Hadda for example inan baaba inan dilayaa, madaxa ka dilayaaba, toddoba ninoo reerkeeda iyo toddoba reerkooda saa u hor cararaya, qarbash qarbash qarbash, ka soo celi maxkamadda, dacwadda dib ula soo noqo, hageynin, yaan la xidhin, mag buu bixin, lacag buu bixin, saasay u hor cararayaan. Way ay marka dowladda uga baqaysaan, mar hablaha ugu tacdiyaysaan idinku. Ama habluhu sharciga ha loo ogolaado, habluhu sharciga ha marayo, ragga ha iska dhiciyeen dee, ama qabash qabashtan daaya. Hadda inantan markii ninku dilay rag baa usoo yaacay, Daarood iyo Isaaq baa iskugu yimi oo madaxa cimaamad laga saaray oo tallaa in adeereeyo ninka ha xidhin oo daayo shaxshax oo in yar baanu ku siino huhuhuyo, lacagna may bixin. Inantina depressionka iyo waalidaayo hoogaasay ku rideen, magteediina meel umay saareen, ninkina dhibtiisii kalamuu hadhin. Marka halka hablaha Soomaalida waxaa ka sheegayaa naa nin kastoo idin dhibay idinkii carruurtiina.